Caayda haddii nagala daayo soomaa way laygu soo caynaya ani hadda. Saaka way laygu soo caayani.
Aniga gadaashay baa haddana wax kala dhaceen.
Kabacdi waa malaynaa markaa leef ka baxda kabacdi Xamdiye waa I think leef soo gashaa malaynaa.
Hadda Horta lifeka bal intaa ka baxdiin WhatsAppka baa nikeentiin walaalayaal, ceeb waa saan saan sharaf maahane.
Abaasha dadka boqolaal jeer maarata, boqolaal jeer aa laga xishoonaya baay. Haddii dhiiqada la wada galaayo anaga diyaara u nahay. Ha kugu dhaca qaaliye. Dadka haddaysan xishoonayn qof laga xishoonayo ma
Waa laysla Xala waa kuu sheegay qaaliya.
Bal
Qaali Axmed abaay macaan, waa kuu sheegay xal aniga in laysla rafanayo, laysla ba'aayo oo dhulka layskugu xawa laysku reebin. Xala waa kuu sheegan, qof walba xadkiisa ha ku ekaado. Xala marka ani adi kala tegayna waxaan ku dhahay nabadaa nabad hela.
Soomaalida waxay Soomaalida waxay tidahdaa ninaa shantaada kaa celin Sharci kaama celiyaa shantaada ninuusan kaa celin Sharci kaama celiyaa lahay.
Sharci kaama celiyaa.
Xalay haddii oo arrintaas adiga aqaaliya gashay waay aniga laygu soo caayay, mii sheegi kartaa?
Taas hadda WhatsAppka ka wada hadlaynaa, hal mar live kasoo degta, soo baxa bal. Please. Ayaana abaa waa ku baryaa, live kusoo xir, soo baxa, xaggaa tegaynaa, wixii jira marka halkaas ku xalinaynaa. Please soo kasoo degta liveka.
Maya. Maya.
Ceeb waa wallahi.
Maya walaa qaali abaay, xalay mi ila balantay ana adeer macaan, xalay mi ila balantay mitir ayaan abaay wax dambaa soo qorin. WhatsAppkayga soo fiir, hal xaba sooma qorin. Afkayga waa laga ammaan helay, nabadaan qabsaday, tartiibkayga meel u fadhiistay. Saaka waxaan soo kacay tusbax camal ana loo caayahay. Maxaa leega caynaan qaba aniga? Maxaa leegu caynaa? Waxaa leegu caaya ma beliiba aniga galana mii sharmutay waxaa ahaana mabal. Teeda kale afka ka qalaacanta. Afka kuwa caydaanaaba kusii sugaa intay xamarka imaanaysaan, waa kusii sugaa, TikTokaa kusii sugaa aniga, wallaahi bilaah.
Abaay fiiri, horta waxaa idiin sheegaya, dhegeysta. Ani xalay waxaa ka wada hadalnay horta Wixii ka dambeeya ani ma ogi, kowdha waa jiifay walaahi.
Intaa kusii sugaa.
Hadda le lifekiina arkay. Waa idbaryayaa, lifeka hadda isku soo xira, wixii oo maxaan ku dhahaa hadal xagga ka wada hadalno. Ceeb waa walaahi, TikTok baa meel fiican maaha, waa meel oo dadka inay isku sii diraan joogaan besaa jooga, ma fahanti? Oo just u arkaan de waxaan adinka aa isku sameynaysiin fanaaniinaad tihiine foofanay u arkaan, ayaga way ku raaxaysanooyaan. Dadka biniaadanka qaar waxaa ku jira shaydaame ah. Waa ida baryaa, please lifeka kasoo degta, WhatsAppka ka wada hadalno, please intaas ii sameeya. Tuur kuwa iisoo qoraya, tuur markaa iisoo qoraysiin waa ogtiina umalaynaa dadka isku diro meesha ee aakhire naarta ka gelayoona ogtiina umalaynaya. Wallaahi dadkaan waa laga yaabo, wallaahi bilaahi talaahi.
Ayagana meelo soo shiday ku leedahay maahanoo gabdhahaas kale adaa taqaanid.
Dadka isku diro meesha aakhire booskaa ka leedihiin, wallaahi waa ogtihiin. Adinka haddaa u aragtiin dad walaalihiin ama gabdho walaalihiin oo fanaaniin ama walaalo oo maxaan ku rahdaa iscaynaya, haddaa u aragtiin inaa ku raaxaysanaysiin, ogaada wallaahi oo bilaa oo talaa dadka isku dira inay naarta booska ugu xun inay ka gelayaan, Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Meesha dadka aa kala dhihi leeda walaalayaal iska daaya, reer commentiya haystaa aa isku sii diraysiin, ma fiicno, wax faa'iido kuugu jirta ma aha. Gabdho walaalaha isdagaalaya iscaynayaan in adiguna aa u kala hiilisiin oo intaa meel usoo kala qoraalo usoo kala qortiin, waxaa ka qurux badan inaa qoraalo wanaagsan u qortiin. Haddii mid walba aa dhihi leedeen ceeb waaye, waxaa laga yaabaa ayaga xitaa inay saas ku kala leexalayo, laakiin adinkaa isku sii diraysiin reality marka laga hadlo. So marka meeshaa naar ku gelaysid iyo meesha kale waa inaa kala ogaatiin. Waxaa muhiim ahayn aa isleeda waxaan waxba lagaaga qaadi maayo, aa naar ku gelaysiin wallaahi. Abaa waa idin baryaaya Ayaan iyo Xamdi, please abaa lifeka iska soo xira, WhatsAppkana keena, xaggaa ka wada hadlaynaa. Ceeb waay walaahi, saas si sharaf lamaaha wallaahi. Ani waa xanuunsanaa, hadalka xitaa waa dhibooyahay. Soo degta, waa idin baryaayaaye.
Kooban tahay.
Waa idin baryaa, lifeka soo degta, walaa waa xanuunsanaya. Dumarka maxaa naarta loogu badiyaa laleeyahay? Bal fiiri wax halkaas wax soo qoraayo oo dadka inay isku diraan rabaan waa gabdho leh. Ceeb waa wallaahi, waxaas ceeb waaye.
Abaa ceeb ma yaqaanaan, ceeb ma yaqaan. Waxay falkinayaan haddaa maqasho dhagaa ku xanuuna. Waxay falkinayaan qaaliya haddaa maqasho waa yaabaysaa. Yay ka awood badan yihiin ayaga, yay ka af badan yihiin macnaha, yay ka xoog badan yihiin abaa. Markay ka baydhab xagaan dadka caayahayaan abaa.
Ayaani abaa, haddaa saan meeshaan iskaga caycaysiin, walaahi abaa, historyga le idii gelaysaa maana sharaf maa. Fanaaniinaad tihiin, gabdho walaalaha tihiin, gabdho hal meel ku wada noolaa tihiin, ceeb waaysa abaa. Lifeka iska soo xira, WhatsAppkana keena. Gabadhaas kalena anaa la soo hadlaya sida xalay ula hadla, adinkana idila hadlaya, ula soo hadlaya. Please abaa, lifeka kasoo degta, waa idin baryayaaye.
Baayo, ilaa xalay igu haysaa walaalay, gacantaada qabana. Macnaha ayaan keligeed maa kuu qabsantay in adeeray? Xaa dhac qaaliye, xaa jira?
Maya.
Abaayo.
Abaayo, iyadana waa la soo hadlayaa. Hadday iga diida dee markaas waxaa rabtiin sameeya.
Xalay laba iyo toban daqiiqo ayaanay xalay anaa kuu taagan ayaanay anaa kuu qaali abaayo. Naagta markaa xalay nala hadashay, kabacdi life inta soo furatay, xaarkee falkisay, waxay rabta falkisay. War rabbil cizi inaana dhaafayninaan ku dhaha qaaliye, inaana dhaafayninaan ku dhaha, adduun inaan ku dhaafayn, aakhirana inaan ku dhaafayn. Aniga ida god leena kala reebaa ku dhahay, inaan dhinac kale ku dhaafayn. Inta ka imaanaysana saana u dhex fadhiya TikTok, maalinkay timaadana waa wasaa. War rabbil ciisa ku dhahay, naagta xalay intay aaminsiso oo us i tiri oo haye ku dhahay ee life soo furtayna waxay noo caayeen. Inkastoo wax laygu caayaba aanan lahaynba, aniga wax laygu caayaba aanan lahayn. Sinjigay inay dhaantay isku dayi kartaa, sinjigay ma dhaami kartaa? Naag laandheeraa laabta ka xarkoota, aniga iyada camal maaha. Se igu caay kartaa ani? Naag xuna se igu caay kartaa ani? Ani iyada fan iska fan waar iskala soo baxna, laba naagaaba naa. Fan xagga iga dhig, aniga Shaadiyo iyo ayaanaan nahay, labadayna is haysano. Fan xagga iska dhig, wax kale xagga iska dhig, labadayna is haysano. Soomaali Maxamed indhaha naga fiirsadaan, meeshaa kala gaarna arkayna aniga. Sababtay tahay qof bini aadan oo inta xalay ku aaminsiya haye aad tiri oo gadaashaada inta soo furta life wuxuu raba kugu sameeyey. Abbaa qaali, in adeer maca waxaana kugu sameyn lahay ugu sameyno, waxaan jeclahay dhibkayga dhaaf.
Haya. Maya, hadda bal waxaa samaysaa waayahee, lifeka bal iska xir abaa. Hadda haddaa meeshaan ka hadashid wax ay soo kordhinayso malaha, dadkan way sii buubuuninayaan abaayo. Shaydaankuyo ku qaadan coodbileyso salaad laba ragca salaad duko abaayo.
May intay abaay intay caysaa caynaa bis, wax kale maku sameyn. Haleey caysaa caynaa le bis ani Shaadiyo haleey caysay caynaa bis.
Walaahi ayadana ma arkin lifekeedana ma arkin. Walaahi aniga horta lifeka hadday ayadana haddaa arki lahaa lifeka saasoo kale ula soo hadli lahaa, laakiin maba aan arkin. Walaa waa jiifa ana hadda le aan lifekiinaan le soo arkay, waa yaabo. Waxaa isiri nabadaaba meesha ku ogeeda, maxaa isbedela? Waaba naxaba. Marka abaayo soo dego, lifeka iska soo xir. Xaggaas iskugu imaaneyna oo ku baryaayaaye.
Waa isku imaaneen, iskugu imaanayna.
Ay abaayo, thank you.